10 habeen waxaa lagu sameynaa $15,000. Cayaaraha ku jirta aniga aad baashana ka daba wareegaysa oo dhug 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 dheh shidaalkaaga baahan, qoraxdaasaa sii maraysaa, 8 saac shaqaynaya, $200 meel ku dhisaa.
May, ani ay guriga ma wada joogeeno, waa kaaga tagi karaale.
Lacag miya? Lacag miya? Adiga iska Baashaan oo kugu cusub.
lacag iska lahaa.
Baashaan oo
Baashaan saddexdeeda soo gadana ani.
Soo gado.
Lacagtaa sameer oo moogid adi hoo. Soo dir lacagtan.
Ma aragt?
Waa haystaa.
Ma aragt? Haddaba waa igaadaha idhin yaa.
De meelo ii jiifo. Sakriin, maxaa ku daari? Macnaha maxaa kaa khaldan? Ii sheeg.
Hee, maxaa jiro?
Maxay tahay meel jijifka? Maxaa waay? Teeda kale shaqadaada ah meeqa maalmaa shaqadaada ka maqan tahay? Intaan qof shaqo ka maqan fasax la'aan uga maqnee, waxaad macsantahay ii sheeg. Aan filimka waa u bogi lahaa ayaantaan iyo meel jijiifkaane ilmaha kugu xiriir soo ma ogid. Yaa noo shaqeyn aniga haddaa inta noo jiiftid adi.
Iqra, fiiri, lacag wadooyin badan lagu samayn karaa jirto. Lacag keliya maaha in xafiis la fadhiisto, mogtahay? Ana hadda lacag inaan sameynayo maxaa ka ogtahay?
Ana cilmigaas ma aqaani ka hore iyo xaafada aa fadhina lacagaa shaqeynaya, cilmigaas cilmi maraay maahane. Hadda dukaanka u socdaa, ilmaha ku shilin oo dibka loo saarmayaal ka hore suuqaas aadaa lacagtii isoo dir. Ani cilmigaan iyo balaadan wareejinaysid ma aqaaniye. Waa ku soo wacaayo, taleefanka qabo.
Aabay aabay, tobanaa hadda saaranaa, $10, $100 inay kasoo baxdaa rajeynaa. Sugiya, 10 isaar, $100, $100, $100, $100, $100, $100, $100, $100. Aabay aabay, waa khasaartay. Ah, ciil badana, ciil badana. $10-ka hadda u dambeysa hadda maliga cune. Ah, ciil badana. Maxaa sameeyaa hadda? Uf, nolosha. Kii saaxiibkii inaa waco waa isug. Halo.
Halo Zakari, ii waran.
Warniyo saaxiib, lambarkii ay sheegaysaa lacagta saartay $10.
Haye.
Tobankiiba hadda bula iga naqta saaxiib. Ayaantan khasaaro ay daba dhigata aniga dhan niyo wax aa faa'iidooyna ma lahan. Waxaan niyo dhibaato ah wallaahi.
War waa la guul daraystaa, caadi waa, xanaaqida, mar kale isku day.
Mar kale ku guuleysanaya, isku day ah.
Haa, ku shub waxaa hayso dhan, ha kala reebin.
Warniyo lacagta dhan way iga dhamaatay bay hadda. Maxaa sameeyaa niyo? Maxaa sameeyaa?
Warniyo adi mootada maxay ku qabanay horta? Iyada dhanba gad. Qamaarka haddaa rabtid lacag badanaa ka heshid, lacag badanaa la geliyaa. Waxaa hayso dhan ku shub, waxba ha kala reebani.
Lacag badan markaa gelisid lacag badan aa heli may dhahday.
Warhaaniyo.
Haa.
Een fiiri, lambaraa kuu soo diraa, ku gal, waa guulaysanay.
Lamarkaasana ku galaya, lamarkaasaan ku galaa.
Ku gal, ku gal.
Haddana mootadeedii, ha, mootadeeda gadaa.
Haa, gad.
Hadda waa hubtaa maano?
Yes.
Lacag badan haddaa geliya lacag badan ka faa'iidaa maho?
War cabsida iska dhaafay, gad adi.
Hay hay.
Haye.
Wallahi waa khasaaro, wallahi bilah. Sukadi lamarkuu ii sheegaya ku isticmaalaye.
Daadahweeyo doon xariir. Hay Asad.
Haa, soo dhawow.
Ii waran.
Alxamdulilah, waa fiicana.
Alxamdulilah. Abo, waxaa rabno bisha adeeg bishana ii qortid.
Okay, haye, bisha maxaa lagu qoraa?
Waxaa ii qoray half bariis, half sokor, half bur, baasto, saliid, caano iyo caanaha ilmaha. Waxaas dhan ii qorbal.
Bisha baasta la keenay, miduu kusoo daraa?
Tii hore ma iga bedelay? Haye, bal iigu darbal iyadane. Saliid iyo oomo iyo waxaasna ii qorbo.
Shaambe xitaa kugu dare. Okay. Intaas oo waxay isku noqotay $150.
$150 miya? Haye, bal Sakariya waxaa asaga kusoo diraa lacagta. Mashquul ah. Maxaa ka qaldan teleefonkiisa? Wiil hadlaya saacadan.
Allah, xaaskii soo cusub. Had dukaankii joogtaa, ka waran?
Halo.
Ha, halo.
Hay Sakariya, dukaanka aaday, lacagta oo adeeg soo dir bal.
Ya.
Halo, mima qoste, maxaa kaa qaldan?
Fiiri fiiri, dukaanka anaa hadda imaanaya, dukaanka sii joog.
Maxaa iga soo doonay lacagta? Adeeg maa soo dir? Dukaankaa bataagana adeeg wax noo qorbe.
Adi anaa ku imaanaya, anaa ku imaanaya ima.
Wah, muxuu soo doonay lacagta? Ma ii soo diro? Afaad badanaa. Abo, adeeg miyay dhamaystirtay?
Adeeggaas ugu badan yahay laakiin.
Sakariya waa imaanaa dheh, asaa xitaa lacag soo tuuraayo.
Hay walaal, meeqa camal noqotay?
$150 noqotay.
Ha, okay. Fiiri iqro, meelahan wax kasii gadgado, ani ninkan anaa halna anaa dhiibaya.
Adeeg yaa soo qaadaya? Idma soo qaadaysa?
Anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya.
Hay abo, adeeg saa kugu sheegayaa, waxa iga soo kala tegin.
Okay, haye, dhammaan waa la diyaariyaba.
Iga tag Asadow saaxiibu, dukaankaaga horta macaamiila kana kow dheh. Hal mid rabaa inaan ka codsado niyow. Lacagta hadda maaragta waxaan aqor qorta dhan maaragta saaxiibo, buug iigu dar. Lacag yar hore waa igu lehed, waa ogahay. Waxaaga dhan maaragta hal mar iskaa siinaa, beri ama maanta galabta waa ku siinaa waxaaga.
Isa beri galabteeda ina bixinayso waqta mo?
Ama maanta ku siinaa, beri xataa ma la gaarayo.
Okay, waa yahay. Niyow, yaa isku ceeboobin dersaan aan waa ogtay.
Hay hay.
Tan kale, adeega yarka idin keeni jira la soo qaadaa, iridka fura.
Hay hay.
Tookada hore irid lagu dhegeystay. Cabdiyow, adeega cidaan urar.
Saaxiibow, baashaan 3 biloodaa la wadaa ku dheh. Baashaan niyow waxaa rabaa $1300 ku rabaa. Baashaan bacdi waaye, hadda ii tuurniyo lacagta.
War fiiri, lacagta aa sheegaysa wax macquul ma ahane. Fiiri niyo, baashaan oo dhinacna kartuunka eh, dhinacna qolofka eh, lacagta aa sheegaysa ii sheeg meeqa waay?
Baasha horta adoo wax ka sheegay ma gedi karti miyaa, saxaawo?
Ani niyo waa daasanaa saxaawo, qiimaha ii sheeg baashaan.
Baashaan 1300 waaye.
Hehe, kow, labo, baashaan $500 bixinaa.
$500 lacag $500 lacag mahane.
500 dollar haddaa diraa ani.
Lacagta baasha aa ku gada ma aragtay?
Haa.
Waxay ii goy doontaa afar mooto kalaa soo gadan karaa, ma fahanti? Baasha iska qaado, 800 ii dir hadda.
700 aa kuu diraa.
700 maa, sideed ii dir.
700 aa kuu diraa.
Toddoba.
Ha, 700 hadda akoonkaa gasho.
Ken.
Gasho, 700 aa diraa ani.
Baashaan waa kugu cusub.
Baashaan oo
Baashaan saddexdeeda soo gadana ani beri.
Soo gado.
Lacagtaa sameer oo moogid adi hoo. Soo dir lacagtan.
Ma aragt?
Waa haystaa.
Ma aragt? Haddaba waa igaadaha idhin yaa.
Halo Naasirow.
Hey.
Saaxiibow, mootadii aa soo gada kow dheh.
Warisi.
Lacag cadiine aa kasoo bixiyey.
Okay.
Haddaa lacag cadiin geliya, lacag cadiinaa ka helaa maano. Waa igu hubtaa?
Anaa ka huba saaxiibo, waa faa'iidaysaa ee hadda geli.
Hay, hadda hal maraa wada saaraa, hal mar.
Haa, saar.
Hal maraa saaraa. Ilaahayow, ilaahayow, lacagtaan igu faa'iideey. Ilaahayow, lacagtaan igu faa'iideey. $700. Yah, Allah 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 Allah, waa khasaaray 700 dhan baa khasaaray $7.
Sakariye, khamaara dheesha miya?
Yaa, khamaar maaha, si khaldan ay ii fahantay.
Yaa, oo ninka wuxuu may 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 may, taas kaama yeelin. Ninka waxa ayaantan dabeecadda isku bedeshay oo arrin isku bedeshay ilaa khamaara ii dheeshaa miya? Ani wax walba waa kugu dulqaadan karaa, laakiin meesha hadduu khamaar iyo balaayo ay soo gasho, waxa u dulqaadan karmaa. Ilmahayga in xaaraan lagu korine waxa oo dhiigayga yeelay ma ahan. May may, ani ay guriga ma wada joogeeno. Waa kaaga tagi karaale.
Fiir, waa xalin karnaa.
Waa iskee fasaxa. Ani wax walba kuu dulqaadan karaa, adoo shaqeyna waa kuu dulqaadan karaa, laakiin khamaar kuguma dulqaadan karin.
Hal mid waa xalin karnaa, waa ku baryaa tartiib.
May, ani gurigooda aada ama aabahaaga caasub.
Fiir, hal mar waa xalin karnaa, maqal horta.
Maxaa ku xalinaynaa? Maxaa ku xalinaynaa? Ii sheeg.
Ay gabadheeda.
Soo dhawaa adeer aabbo. Anaa meeshaan kugu wacay. Meeshaan waxaan kugu wacan waxaa waaye in badan waa soo dulqaatay, laakiin dulqaadka hadda kadib inuu sii shaqayn doono uma maleynayo. Ani gurigana sii joogi doono ma umaleynayo. Wiilkaagana ujeedid aa dhashay gurigan asoo kasii socolaaya. Waa ogeed waagi horena isku faraxsaneen oo dad gurigood dhaqana aa ahayn. Wiilkan uu shaqaysan jiray, hadda ayaantan dambe wuxuu shaqaysta ma lahan. Gurigan inuu guriga ii dhex fadhiyo oo shaqo la'aan ahaado aabal ii qaatabo, wuxuu ii keenay inuu qamaar ii dheelo, ilmahayga uu xaaraan ku biilo. Aaba, ani intay geenaa ilmo xaaraan lagu koriyo oo maxaa la qamaar iyo balaayo lagu koriyo, ma inay hadhow ilmo iisoo dilaan oo gacan ku dhiglayaal ii noqdaan maxaa la u korsanoyaani? Aaba, ani wiilkan waa ogeed xiriir fiican naga dhexeeya, laakiin hadda xiriir fiican nagama dhexeeyo. Ha ifasaxo ama waxaanu ku jira iska bedelo. Aan noloshaa ma ku jiri karin.
Waryaa Sakariye, maxaa kaa qaldan? Nin weynaa tahay, dhibaatada ku haysata maxaa waaye?
Aabbo, hal midaa dhacday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah.
Labadooda dalab saaxiibo. Dalab maanta kaa qadayn adi. War ilaa isbuucan in la dareemaa la rabaa.
Oo.
Cabitaanaha dhihin wax kasta keen. Hayse kisate.
Ay.
Xaaladaada. War Qaleelka imaad ar kuleel ka baxay, bal fiir saaxiibo.
Yaram yaram.
Kuleel kaa baxay bay saaxiibo.
Dad lacagtooda cuno manaana horta managa muuqataa dad lacagtooda cunay.
Doorka ma bahashan ku socotaa saaxiibo magaalada Xamar.
War maxaa la faraxsanay horta? Adinka shiida abtii, maxaa farxadda idinka keen?
Farxad maa noo dhima, anaga lacagta aan ku fadhina ma dareemo side miisaanka.
Fiiri.
Dhididkeena ka arag saaxiibo, niyo $1000 had soo go'day tusi.
Haddaad kabiis inuu la ordaa ka baqaa.
Tusi ka yaabso.
Waa tusaa laakiin.
Ka yaabsaday. Adduunyadana maroona. Adinta kima.
Haddaad
Intee keenteen? Intee keenteen?
Xalaa la sameeyey lacagtaas.
Fiiri kun.
Aaba, $1000.
$1000.
Kun maaha, labada dhul maxaan ku raadi maale.
Hay.
Lacag miyaa? Lacag miyaa? Adiga iskale.
Lacagta anaga iska lahaa.
Adma iskale.
Akoon kala galkeyga tusi. Tusi lacagteeda.
Fiirso.
1600 hal habeen kala sine.
Shalay maanta saaxiib adaa.
10 habeen waxaa lagu sameynaa $15,000.
Macquul la sideen misee ku samayseen?
Cayaara ku jirtaan iyo aad baashana ka daba wareegaysa oo dhug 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 dhehaysa, shidaalkaaga baahan, qoraxdaasaa sii maraysa, 8 saac shaqaynaya, $200 meel ku dhisaa. $200.
Wax ii sheega, maxaa waxaan?
See ku samaysay? Maxaa la baaraga waa tuurnay khamar.
Fiiri, shalay ninkaana sameeyey, maanta anaa sameeyey, beri adaa sameynaa, nagu soo biiri. Baashaan oo caadida
Nasiibkaaga ciyaaraysaa, nasiibkaaga.
Anoo fadhigay oo saa u fadhigay $1000 ma sameeya iyo wax ka badan.
$1000 iska dhaafay, daqiiqad daqiiqada u heli 1000, 2000, surprise lagaaga dhigaa, 600 la iska siina marmar.
Waxaan anaga kaa oran karin.
Marmaraa lagaa yaabsana, $1 lagu siina, ma ogtahay? Kuna lagaaga dhiga haddana habeen ku xigo.
Waxaan naga
Mar meel gehe baasha adi nasiibkaaga amaalaysa ku dhahay, talent iyo hard working waxaas iska cun.
Lacagteeda horta fiican oo nuursado.
War shaqaa idisha horta 8 saac.
Way socotaa, way socotaa.
Dalabkeen hoos u dhacno.
Way socotaa.
Labada xab ma dalba.
Warniya, meeshaan kac, meeshaan ka kac, hadloos lacag noo socota anaga dad hanti
Keen keen keen, qadeynay maanta fiican qadeynaa.
Cabitaanka soo badi dheh.
Arrintaa inaan soo galaa rabaa.
Soo
Kudha shaqadana idisha 8 saac saa meel u fadhiya, dabada ay xanuuntay, nafta iga dhici rabto.
Dalabka ku daraa saxaa miskiinkan.
Lacagtiisa shaqeysaa.
Maanta ma qadeey.
Barnaamijkan soo gal saaxiibo, wax qabso, hana la qadaynini. Bax.
Dhiidkaaga cuna
Shaqadan dambe yaa kugu arkin, bax.
Fiiri, dhiidkaaga cuna daa maqli jirt ma aragt. Nasiibkaaga maalo waa baashaan.
Dhiid islaamida cunay.
Muu baahnid.
Asxaabi fiiri. Waa idin imaana, waa idin imaana, waa idin imaana. Hay.
Baashaan ii soo gedi, baashaan.
Hay, hay, hay.
Hay, baashaan ii soo gediya.
Waxa waan isku tashatay mar hore.
Waalayaani.
Marka asxaabtaas abuurkooda aa qaata, hadda nolosheedii saan ay ku baabaaday. Marka hadda nolosheedii saanay dhibaatadan ay ku jirtaa, hadda meeshii ugu dambeysay marowsa. Hadda xaaskayga iga tagi rabto, waa ku baryaa aabbo, la hadal ay la joogto, iga tegine.
War la hadal iyo waxaas waxay tahay. Asxaabaa wax ii sheegtay, asxaabaa ila aasaas samey dhan, saas samey dhan. Waryaa, 18 sano in ka badan waxaa baranaysay. Goormee aqoonta ku bedelay? War fiiri, haddii lacag oo fadhi lagu sameynayo oo hore lacag laga helayo, qof walba gurigiisa soo joogo lacag heli lahay. Fiiri, ilmahaada oo xaaraan badan ay siis waxaa ka fiican nus dollar xalaal ay cunaan. Waryaa, gabadhan aa ujeedid dhaqanay diyaar u tahay, haddaysan dhaqan rabin ima soo wici lahayn. Ma fahantay? Dhaqanay diyaar u tahay. Nin mas-uulaa tahay. Maalin walba aniga dhibaatadaada xaliskeeda ma ku jiri kara Sakariye, ma fahantay? Gabadhan waxay diyaar u tahay inay gurigeeda dhaqato. Dhibaatada aa wadid jooji, aqliga ka soco, lugaha ka soconine. Fiiri, hadda maxaa samaysay? Hantidii aa lahayd dhan waa baabi'isay. Mootadii ugu dambeysay oo tolka kuu qaaraamay waa meelaa ka bixisa, kaala sheeg, qamaaraa saartay. Ninuu gurigaaga dhaqo. Maalinaa maanta ahayn awaanadeeda arkay. Gabadhan oo kalena heli maysid. Cer iyo dhul meel allaala meesha aadid iqroo kale heli maysid. Gabadhan ilaasho. Mar dambane doodaada iyo dacwadaada ay iisoo gelin. Gabadhiidii adina u sabar. Waa u sabarta, laakiin hadduu wax dambe oo dhibaato ama xaaraana oo sameeyo, marka ani ugu kala baro. Markaan ani iidaa.
Ani dhaqsho diyaara waa, laakiin haddii uu saan kusii socdo ani maya, markaan adi dartaada ku cafinaa.
Haye, fiiri, qalbigeeda soo saafi u yahay. Horaa lagaa cafiyey. Waryaa, gabadhan ilaasho. Raali noqdan, waa idinka tagaa, gurigiina dhaqda.
Haye abo, waa mahadsantahay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.